Cuqaasha salaadiinta waayeelka waxgaradka beesha galbeedka Sanaag ayaa ka hadlay dilkii marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Casayr oo ahaa taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, waxayna tacsi u direen dhammaan heladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Sidoo kalena waxay madax dhaqameedkani baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay ugu baaqeen in ciddii ka dambeysay dilkii taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil sharciga si degdega loo soo hortaago, islamarkaana waajibaadkooda la mariyo. Waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsiyadaynaynaa Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, waanu ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo dadkii uu ka dhashay dhammaan. Intaynu ahayn ka dhacday ma jirto. Waxaanu leenahay arrintaas si degdega in wax looga qabto. Waxaa weeyaan in kastaba ha gaadho, alxarbu sana baa la yidhi waa maskul yowm.
Shirkan jaraa'id waa shir tacsiyadeed. Horta waxaannu ka tacsiyadaynaynaa sarkaalka lagu dilay Berbera. Dadku wuu dhimanayaa waana la dilayaa, laakiinse sida ninkaas loo dilay waa si fajiciso ku keentay ummadda. Waxaana laga dilay ninkaa qarankaa laga dilay oo wuxuu ahaa nin qaran. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay noloshiisii wixii aad qabatay waa ogeyne, geeridiisa waxaad ka qabatona waanu ku eegi doonaa.
Waxaanu kaga hadlaynaa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Berbera. Haddii aanu nahay beesha bariga galbeedka gobolka Sanaag, dowladdana waxaanu ugu baaqaynaa, beryahan damba waxay ku guuldaraysatay intii ay dalka haysatay Kulmiye saraakiisha lagu laynayo degmo iyo gobol iyo meel kasta lagu laynayo, waa ku guuldaraysatay baanu leenahay.
Waxa weeye taasna waxaanu macnaha ka dhur sugaynaa waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay ayaanu ka dhur sugaynaa. Haddii ay macnaha dhursugaa kadibna dee waa laga tala qaadan doona. Wasalaamu calaykum.
Tacsiyadda waa la qabaa odayaasha. Waa u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa jannadii Farduusa inuu Ilaahay geeyaa. Waxaannu kale oo aannu u ducaynaynaa ubadkii iyo xaaskii.
Weeye waxaanu horta dawladda iyadu tallaabada ay ka qaaday dilkaa waa ku waxa weeye waa tii ay xaqa ugu lahayd, oo waxa weeye dee qaranku ka dhintay, iyada waxba waa ku mahadsan tahay.
Waxaannu halka tacsiya uga diraynaa Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Maxamed oo ay dishay gacan ka xaqdaran kale. Soo qabashada nimanka iyo tallaabo ka qaadkoodu Cabdirasaaq dhimay oo danu ma aha, waxay dan u tahay oo berri meesha imanaya Fooxle iyo Fadal, Fooxle iyo Fadal bay badbaado tahay. Waxa la yidhi geeridu marka ninka loo dilayo, ninka dhintay isagu dhimay, ragga kale baa ku badbaada oo nin walba yidhaahda haddaad wax dishid waa lagu dilaya. Marka iyada tanay wax ka qabanayaan, annaga waxba nooma qabanayaan, waxay wax u qabanayaan lafahooda weeyi. Ka kale waxaannu sheegnay annagu inangumeed ma nihin, inangumeedkaa la yaqaanaa ee xalay odaygii Axmed Yuusuf Yaasiin waa soo dayno, waa nabadgelinay. Taliyaha qaybtu halkanuu nabadgelyo ku joogaa, injineeradii waddadu waa joogayaan. Ciise Muuse halkan nala jooga wax la yeeli maayo, waannuna garanaynaa ciddii wax la yeeshay. Waxaannuna ku ballan qaadaynaa qof miskiina oo halka maraya ama nala nool inaan waxba loo geysan.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.